Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaynu ku bilaabi doonaa hogaamiyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa waxaa loo diiday inuu isbitaalka ku booqdo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo shalay weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho lagu dhaawacay. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah, ehelada afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo ilaalada qaabilsan amnigiisa ayaa hor istaagay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kaasoo isbitaalka Digfeer u tegay booqashada Macalimow. Yaasiin Farey oo hadda ku magacaaban xilka agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA wuxuu horay usoo ahaa madaxa ilaalada Fahad Yaasiin. Wuxuu soo noqday shaqsiga ugu sarreeya nabad sugidda gobolka Banaadir xilligii Fahad, wuxuuna qayb ka yahay shakhsiyaadka tuhunadu dul hoganayaan. Maadaama dadka qaar, gaar ahaana ehelka Maxamed Ibraahim Macalimow, rumaysan yihiin in afhayeenka xukuumadda loo beegsaday sabab siyaasadeed oo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana Yaasiin Farey ku daaban yahay hoggaanka kooxda la tuhunsan yahay, ayaa loo diiday booqashada Macalimow. Yaasiin Farey wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsanayd NISA oo tan iyo 26-kii Juun ee 2021-kii maqana ah, taasoo Fahad Yaasiin sheegay in ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dhankooda iska fogeeya dilka Ikraan. Dhaawaca Macalimow ayaa waxaa la filayaa in maanta loo qaado dalka dibaddiisa, waxaana isbitaalka Digfeer oo lagu sii baxnaaninayo ku ilaalinaya ilaalo ka socota xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in 28-ka bisha Februari ay bulshada caasimaddu isugu soo bixi doonaan banaanbax ka miisaan culus midkii baaqday 19-kii bishan Janaayo, kaasoo dib loogu dhigay baaq ka yimid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Akhyaarta hogaaminaysay isku dibaridka banaanbaxa dastuuriga ah, kaas oo ay ku muujinayaan dareenkooda, laakiin ixtiraam ay noo hayaan dartiis inooga tanaasulay, kadib aan dib u ballanay, maantana aan isku nimid, waxaan isku afgaranay in 28-ka Februari la isugu yimaado banaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore u abaabulnaa ka culus, oo ummaddu dareenka si xur ah markaasi ugu muujiso, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud. Ugaaska beelaha Mudulood wuxuu hormuud u ahaa odayaal dhaqan oo hore u baajiyey banaanbax xoogan oo 13-kii bishan la filayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hase yeeshee uu ka dhashay isqabqabsi amni kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo Farmaajo ka amar qaato hor istaageen, taas oo sababtay in dhaqanku soo dhex galo. Kulankii Sabtigii dhex maray odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, kadib markii si dhaqanka ka baxsan uu cuqaasha markaasi ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo ah shakhsiga Farmaajo usoo dhiibay fariinta maamulka Finish ku diiday mudaaharaadka. Tallaabadaasina waxay horseeday in odayaasha deegaanku isku aragti ka noqdaan banaanbaxa, cabursanaantana laga saaro gobolka 5ta sano u afduuban Farmaajo iyo kooxdiisa, islamarkaana uu ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo dhaqanka ka wakiil ahaa iclaamiyo isku soo baxan weyn. Farmaajo wuxuu horay u hor istaagay iskuday ay mucaaradku ku muujinayeen aragtidooda. Sidoo kale wuxuu isku horgudbay xuquuqdii dastuuriga ahayd ee shacabka magaalada Muqdisho u lahaayeen in ay dareenkooda ku cabiraan, waxaana la sugayaa habka uu ku wajahayo mudaharaadka ay markaan odayaashu horkacayaan.